Southern Media Corporation inoogu warramay. Sheekh Mutawakil ayaa hadda qadka ku jira, daqiiqado kooban ayaan siin doonaa. Barnaamijku waa gebagabo. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Mutawakil, idaacadda waad joogtaa, waa soo wactantay, maxaa ku daraysaa?
Haa, eedanow eedan mahadsanta. Waleen hore inka dara lahaay iyo ka daree wal kale dheeriya maka daraw. Guud ahaan mayba waha intii dhegaysidayd inta kale intii caafimaad qabaan rajeeye adina ka salaame. Intaas kadib kolley axwaala Soomaaliya guud ahaan iniga ma arne isku qasanta lankasta oo aqlan saahib eh ama siyaasadda ma arne la socda isku dareemo koro mayba weelay 40 sano kadib ama 30 iyo dhowr sano kadib inay dowlado kale laha kubaha ma aragtay Turki iniya wala dhexdhexaadiye arta waan dhini kaleena hatana dadku dhamayta iyo heerka marahay horta nasiib humada 2020 idli Soomaali marahayta horta meelasa marahayta guud ahaan markii la ara. Tan kala gaar ahaan maarna Koonfur Galbeed xaaladii kolley lan welb ku dherigsinyi oo aqligayba saliimka eh walonata ma aragna shaqsi bini'aadan eh sharaftiis dhunuun un ku dhiyaana qabiilshay usuna ma jarto wal un hata shaqsi kalena an amaananoona ma jarto, balse laakiin markii la fiiriye may maqana doorkii cadaaladda iyo doorkii madnimada ini maqanyi iyo dareemahayna an badan kolley sidii una dadka la wadaagnina ma in sheegnay walaalayaal walaada deegaa ma iyo madnimo iyo cadaalad Banu Israa'iil may haayana haddii dhatiyo lan oo sharaflee idlaan dheeree ku hadal ku dhaladay maasha Allah hoy haddii walhada ama madaxweyne ama lanfayle haddii walhada hadma ka oogi jarna galnyaama ku gooyi jarna matuma jarna walmaksamey jarna tarakuuhu ari nabad sallallahu alayhi wasalam haddii dhatiyo lan oo maangaab eh ama haynay lan idlaangaab ku dhaladay ama idoo la yasaa ama lan ku dhaladayna aqaamuu calayhi alxadaari nabad sallallahu alayhi wasalam hadda ka ogaanga ari Soomaalida geeka marka ma eraga hayne ini idilan kaley inti lah gaduulna ku hor ini la fiiri arow dadkan wal dardaro kore mase mal dardaro koro kow ini lahaskaraa hooba laara aan wal dardaro koro ciidanna maxaashidaan hubna maxaashidaan dadna ma ku dhalane lanhanoo daba hadlaawna male wali inu dilaanan dilneen wali inu aangnana aangnen markii ma arday aadan ku erane madaxda qaar iyo inta la shaqeysa ka taladan iyo arrintaas la kakahe gobolka Banaadir ku socoto dhululkii burburintiis geeka inka dambeyti ka sheegaleed adiiba aragaasi dulmiga inka weyn Galmudug intii reer Koonfur Galbeed ma arday aadan ku erane kuraastiyo la tirtiri Koonfur Galbeedna kuraastiye aadan kun reer Galmudug kuraas laku sii adiiba aragaasi hooba xaaladda marahayta markan haankana kiila aame haankayna mi ila aamasu haankana kiila laa haankay mi ililihiidu mi ililihiidi oo hoog ee marahayta bay dhowdhatiye ama xaafadoy rahweentii inti la ari waryaa reer qas haddii atiin reer maardadan kuna qurac isku fiiriye isin haddii reer aw bakayle atiin reer aw fatiir isku fiiriye saas intiliniska mashquulay kadib maarda adan kuranne lankiimeelalajeey tiilikajey may buwaha lankasta aragahaya umulisay akhyaar may laray siyo walan aragayan walmiin sheegayaan la are hata magaalada may abaabul ka socde oo lankii siyaasadda la socda lay ilay dareemo koro lankala aan dareemo korna ciidamadii hore in roogi oo maarne lafta gareen taageersanay intii hub ilaa mardim humaysan siyaw la aray. Tan kala maaragtay may dareertee ini wali ciidan ee oo rahween hata kadib la qoro doonana maha salaad qoraw oo markii deegaanada maaragtay laxantaban barona deegaanadaas laxankanagaana deegaano kale la jeeyow deegaanadaasnayna wal isku dhafe iyo wal saas eelay ka sugnaado doonan barnaamijyadaas olole ee iyo dareera koley wali hee doorasho iyo laka sheegay walaasi qaabkii indhiyangna walku dherigsinyi ini maarne magaaladii boodye maaragtay adakuna Ibdaasiis lafta garantiinka sheynayoona shaqadii gudadaagna lankasta aragahay aash garatow markaan guud ahaan iyo gaar ahaan adanow wali unu warqabni iyo wali una badhaami lahayni waa intaas wali kale oo xasaasi ah markaas miiska saaranoo masanhaynay Dadkii oo horey su'aalo la kuweydii mase wala ad had islahaytina aadeli in weydii karo. Idiyadana mahadsanta sidaada fursada qaaliga in sidakin kuma hadnage sigonaangaysa gaar ahaan.
Waay. Sheekhow, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hadda Baydhabo Yarey ayaad sheegtay, Xamar xaafad ay Digil Mirifle hantidooda isugu geeyeen, suuq ay ka dhigteen, laamiye ay iyagu jeebkooda ku dhisteen oo sharciyeysan, in 2 maalmood loo qabtay cagafna looga duminayo. Marka ma moodaa hantidaasi iyo hantida lamidka ah gobollada Soomaaliya taalla oo reer Maryland iska leh waxay dayacantay maalintii systemkooda ay iska dumiyeen, ay difaacan waayeen?
Aadanow, eedan mahadsanta. Horta maylaray Soomaalida ma araasa langla arag sidii uliisa lakutume, uliisa lakutume waa araasa mani usub ini maarnay reer Koonfur Galbeed la aflagaaday wa eli atiin la ara mani usub nin dhiijo la banaanaysada maarday adan kurarna banaan idla lakadiloona mani usub ini onog reer Mayland ee 15 sano jarka ama 20 sano jarka ee masaajiday Arbiciin Nawaawi ka akhriisadaaw ini Al-Shabaabnimo liig ogonsadaa oo la dilaaw oo maarday adan kuna jilacu email qaldan laka tuuraw mani usub onoga heewyaaga ee oo asbaara intaala ama iyaala weere eena ashraafu naas ay axabu naas ay oo maarnay la ixtiraamow oo markiisa aadan kurana la xaqooda laka qaldama hataa saldhagee markii la jeey ini la araw ma arnay waryaa idee waayo reer in hebel miya haa bar la araw ha kaaday masan haynay ogaaw la araw mani usub reer Koonfur Galbeed ini hoolajo la dhacaw maha ku bilaawatay xilligii Siyaad Bari ha ku bilaawatay yaa intii magaalooyinka kale ha ku musaafuriyay ya may la sheena jiray Baydhow la sheena jiray. Daraad may ka dhiday Laascaanood intii malaayiin hante ee la dhaci, malaayiin dad ena la dili, malaayiin dad ena laha barakeey. Magaalada Muqdisho markii ada koyta adan korana 99.9% dadka canshuurta laku qaada wareejiyowka ee carwooyinka furun adan korana bajaadlayaalka ka shaqeeyaan, mugaayaalka ka shaqeeyaan, dhinu meel walba taagan oo hungurijo xalaal e raadiyayaan, wadadii Nabi sal allahu alayhi wasalam tilmaamay ka raadiyayaan, waa reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle waay. Dadka markan dadkaasi dhiigyo iyo hantidiyo i isbaarada ku qaadaw jaadka ku qaadayan galabtii wareejiyow ka laxambahaw nus dolar 25 senti geli elayka dhaliga wasliley rahweengu ini geeka kan ee markan maaragtay Koonfur Galbeed dadkaha ku jeeda gaar ahaan magaaladii Baydhowyaray oo saniyaalkii laha dhaafi 2011-tii dhatan dhisme maasha Allahu ee gali laamiyaal ishilqaan ee laka dhasi, guryaal fille ee VIP ee villooyin ee maasha Allah laka dhasi, masaajidyadii okay iyin mujawidiin dadka tukiisiyaayan taraawixii markii la deeri adayaabka koyo maasha Allah.
Waay.
Wardoji sugunyin ilaa xilligii Siyaad Barre, ilaa xilligii Farmaajo, ilaa xilli heblaay, xilli heblaay, xilligaas sheegay hor hata ahaay ini geeka kan ee lahambareera may ka tusiyaase hadalkii muhaajiriintii Maka laha ku hijiroysay oo laha ku buri maa hijrooteen yalare ilaa an yaquuluu rabbuna Allahu war Ilaahay subxaanahu watacaala rabbigaan alluu markii eraan laha buri. Saa dartiya markan reer Koonfur Galbeed holojo walaalin halaalatay sidahay walkala ma ee Digil Imirifle anna haala weydiyana markii ereen yo holojo la halaalatay sidahay waan adduunka korshay hoble milinka shalqarsamaana buwaha Ilaahay subxaanahu watacaala maxamadiisu ay
Daqiiqada ugu dambaysa hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mutawakilow, dadkan hadda macnihii guryaha cagafta marka lasoo duldhigay guryahooda Hawiye ay jajabinayaan Digil iyo Mirifle statekooda markii lagu duulaayey maxay usoo bannaan bixi waayeen? Haddaba way soo bannaan bixeen. Daqiiqadda ugu dambaysa igu soo koob.
Saaxiibow, walahan banaan bah waayen lamishiya saaranayti horta reer Koonfur Galbeed markii state iyo lahka duulay hadle yeela is aamas waana yeelay gaala aamas waana yeelay ayliyaasuwaha xilligaas horta yoo iska duulinayay dhabtiyo laiska diri siyaasadeed bangahayti oo micnaa dhabtiyo lanis adeegsaday hataa markii
Marka la isku diraayo tanagyo miya iyaga? Tanagyo miya?
Waa hakiinwada haa markii liiska daraay dhaani hataa lin adeegsadi markii jidka laka mari agaf af amalan kobahan jidka.
Aad iyo aad.
Oy awlaadu zunaad Ma ambahasana ma arne xafiisyadii Xamar ilaa dhulkaas ambahasan ogaawalari, laakiin hata maybuwa dadka banaanbahay, dadkii shicibka haayay bay Xamar deganaayay, Baydhowrey deganaayay, xalaal quudatada haayay oo dad federation ee yar yar, beelaha Jareerweyne iyo beelo kale yar yar la jiraan oo degan iyo yo badan yiin yow dadka banaanbahay maayna dadkii oo maaragta korana asali.
Laakiin systemka marka lagu duulaayay, Systemkii looga cabsanayo marka lagu duulaayay, sida hadda ay u bannaan baxayeen, maxay ugu bannaan bixi waayeen markaas?
Systemka hal siyaaba ku reebtay, halka siyaaba ku reebtay ma hayna. Barkow siyaasadii liin bedeli, dadka duulahayaaba isugu waa la reeb. Tan lamaad abooda meelo taale lankay xilligaas hataa walkala iska dhaafa lankay xilligaas idaacad ku hadala.
Marka hadda Hadda sowma qumana kuwii shalay u diray systemkooda inay burburiyaan inay u dacwoodaan, sooma rabna marka Raxaweynta joogto Baydhabo Yarey?
Ma daawado koraan alaasha inta in daawadaan.
Maya, kuwii shalay u sheegay isku duula, isla maanta inay u dacwoodaan sooma fiicna iyaga?
Kafaylahayti, laakiin meel inta awoodaan malaba boorkan ada taragayta geek habada hoos ninka dhaki wal Ilaahay awaray ku damboy mile meeliliin da awooda fadi.
Laakiin maanta si fiicanaa la yeelay soomaan?
Lanki walaalish.
Si fiicanaa la yeelay soomaan? Systemkooda lagu duulaayay haddii ay ogolaadeen, ay u bannaan bixi waayeen, ay caddayn waayeen, maanta systemkii difaaci lahaa haddii shalay u bannaan bixi, maanta in xabadda sanka laga geliyo waa xaq mise waa?
Taase lankasta taas lankasta aasha garatuu lankasta isku fehmi karo ila dooya lan ada Soomaalida meeraasa, gaar ahaan haweenta meeraasa, lan adan dhawaysan kusaarka mudhurda waran lankii markay systemkaa laka duulay ada fiirsadaasi oo ha ii duulada arti geeka inay guruga qaadada adi in weelimi inaa markan hoobiyo adan kuna eedi mudow inda awooda lahaayan usuuba dad anda awoodahay meeliyo kale anda awooda lahayna meelala kugu duuli agafta wadatu unugii habanaan bahay laamig surnaayina adan kuna kan habada afkala ku geliyo. Markan ay in maqan Ilaahay in maqan subxaanahu watacaala, kadibna hoba meelasla ku guuri.
Daalimiin waaye.
Meelyo an guuriyaan William Ruto Kenya lay gala koraan Meel kala haayan malay.
Kuwaas Ilaahay uma gargaarayo. No, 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 no. Daalimiin waaye kuwaas. Qof macnihii isku duulay.
Daalimiin Ilaahay William Ruto, William Ruto lay gala koraan.
Ilaahay ii gargaar maayo. Ha. Waa mahadsan tahay Sheekh Mutawakil ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.